Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaar, barnaamijkeennan balaynu ku dul istaagno oo ku yaro falanqayno xaaladdii hardanka ahayd ee siyaasadda Soomaalida, doorashooyinka iyo mucaaradka iyo dig iyo damtii halkay marayaan.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Waxaan dhegaystay golaha mustaqbalka xubno ka mid oo saxaafadda la hadlay, BBC-da la hadlay, warbaahinta la hadlay, warqadana qoray. Xogtoodii baan yara dhegaystay oo dhuuxay, oo markii hore waxaan is idhi, war qoladan dowladdaa ku riixaysa eed oo qoladanay kaarhka ka gubayaanoo rag ishayo weeyo oo siyaasad isku hayo isu turi maayaanoo qolada mustaqbalka malaa ceeb baa la dusha laga saarayaa aysan lahayn iyo waxaysan odhan baa dusha laga saaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo BBC la hadlayaan dhegeystay oo laga weydiiyey, wax laga weydiiyey bal warqad ay qoreen oo ay wadamadan Soomaaliya ay ka joogaan ciidamadu u qoreen iyo aragtidooda ku aadan iyo hawshaasa la weydiiyey. Dhowr fikir baa ii soo baxay. Waxaa ii soo baxay, marar badanna aan halkan ka sheegay, siyaasiga Soomaaligu inuu yahay manaxe manaxariista ah. Siyaasiga Soomaaligu, ilaa man raximallaahu aan ku daro, midhdee midhiya laba waa laga reebi karaa, intooda kale inaan damiir kuba noolayn oo damiir digiigixa oo danqadaabo ku jirin baa ii soo baxay. Nimanka golaha mustaqbalku waa rag ciiddaa ka badan, siyaasadda Soomaalida maqaam sare ka wada gaadhay intooda badan. Alaysa minkum rajulun rashiid baan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey, war heedhe, say wax noqdeen? Markii la lahaa warqad bay direen oo qoladan dowladdu lahayd ee dalka transition ha lagu celiyo oo waxaan kumeelgaar dalka ha lagu celiyo yidhaahdeen, waxaan islahaa way propagandaynayaan oo qoladan Xasan Sheikh iyo xukuumadda nimankan kaarka ka gubayo waa propagando. Saa Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa BBC la yimid oo madalaha la yimid oo kaga dooday. Markaasaa waxaan is idhi, warheedhe, xaggee nin raba inuu dalka xukumo oo madaxweyne ka noqdo oo ra-iisul wasaare ka noqdo oo iliidkiisa ka mid noqdo oo madal la soo istaagay dalkayga biilka ha laga jaro oo wixii la siiyo ha laga jaro oo ciidamada iyo kabka dowladda la siiyo iyo waxaa dowladaha bixiya ha jarteen. Labo, dowladaha ciidamo dalka ka joogaan ku heshiin weynay dalkii iyagu cidna maamusho hanoo igmadeen, hanoo doorteen. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa doodooda, biyo dhacooda wey. Subaa salaaxa sare marka laga tago, biyo dhacu waa labadaa. Waa dhaqaalahana Soomaaliya ha laga gooyo maadaamaanu heshiin weynay. Qolada mustaqbalku saasay leeyihin, maadaamaanu heshiin weynay oo Xasan kursigii iska fadhiyo, horta dhaqaalaha laga gooyo. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareeraayo. Wuxuu sheegto iyo wuxuu ku marmarsoodo ha waayo oo afku ha qalloocdo oo filada iyo dowladda iyo inta baahi iyo dhaqaalaha soo galaa kuma fille eh, ha la baahiyoodo oo ha la gaajoodo oo ciidanku ha mushahar beelano, ha isla gubate eh, ka jara. Waa qodob. Waa qodobka labaad. Xasan kursigii waa ku fadhiyaa, muddadii aan dooranayna dhaaf, ka kicin kari weynay, mudaharaadkaygii wax ka qaadi kari waa, qayladayadii wax ka qaadi kari waa, annagiiba na dilayoo na dagaalo na xidxidhayo siganayba oo annagiibaa gacan kuga badan naga adkaa. Gaaloo idinkaanu idinku qayshanaynaa qolyahan waliba ciidamadu ka joogaan Soomaaliya, idinku waxaad noo samaysaan dowlad tii Shariif oo kale ah oo kumeel gaadhkii ah. Intaanu Soomaaliya haddaanu soo heshiinayno, dowladnimo aanu leenahay kusoo heshiinayno, idinkuna maamula oo Soomaaliya maamula. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Biyo dhaca doodoodu waa intaas. Nimanka odayaasha warqadaanu qornay buu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, doodiisa waad ku noqon kartaan, BBC shalay la hadlay. Warqadaanu qornay kuwan qura ma ahe, waddamada deeqda bixiyo dhan baanu u qornay. Annagaa ku nidhi dhaqaalaha Soomaaliya ha laga gooyo, waddamadan ciidamadu ka joogaan annagaa ku nidhi ciidamadiina u tashada, tashan kari weynay, ismaamuli kari weynay, hoog iyo ba iyo haanraawe meeluu ka dhargay bay ka dhigeen. Intaas oo dhan maxaa loo samaynaya mataqaanin? Waxaas oo mushkilada waxaa loo samaynayaa cadyahu ama ku cunay ama ku cideeyey. Waa intaa meeshaas ama taladayda lagu dhaq.
Ama anigu fadhiistay ama ka fadhiyaa iga tala qaaday, haddii kale waan laadaya. Waa intaa, nothing else, wax kale meesha ma yaalaan. Ama aniga hala i dhegaysto ama aniga hala ii dhiibo ama sacsac ka raaci maayo ee waa gembiyaya, waa qubaya. Waa intaa. Waa siyaasiyiin aysan ka muuqan intooda badan diirnax. Ma muuqato oo kama muuqdo galiilyo iyo dadaal iyo qiiro iyo dareen ay ku hayso cadowga shisheeye ee Soomaaliya kusoo duulay. Argagixisadu kuma hayso. Shisheeyahan faraha badan ee isu habarwacanayo ee haddeer dalka Soomaaliya qaybo ka mida looga shakisan yahay inay saldhigyo ka samaysteen oo dunidoo dhan ay qorayso ee baahinayso, oo waxaan ku yidhi Berbere aaggeeda saldhigyo laga samaysanayo, iyaga uma muuqato. Waxaa u muuqda kursiga Xamar yaalla ee Villa Soomaaliya yaalla, ninka ku fadhiyaa u muuqda. Uma muuqato war haddii ciidanka xoogga ee la yabyabaya ee maalinba nin in yar soo yabyabayey maanta laga gooyo mushaharka, inta yaree dowladda federaalka ee cashuuraha qaadaana kuma fille, maxaa xigi kara? Ismay weydiin. Waxay keliya qiimeeyeen inuu Xasanno maalin walba roog cas loo dhigo, idina aad meelaha firimbi ku qaylqaylisaan. Sax maahee, qaraf aan ku wada dhejinno, aan isla wada degno wey. Caqligaas waa kaa, waa caqliga aan isla degno wey. Haddaan anigu saan rabay waayey, nin siduu rabaa helaa yuusan jirin. Wax kaloo la xeerinayaan jirin. Maato iyo saxariir iyo abaaro iyo awsimaad iyo tahriib iyo gaajo iyo caafimaad darro iyo biyo la'aan, waxbarasho la'aan, magac xumo, sumcad darro, qaran la'aan, ceeb sirri, wax allaale waxaa kaloo lama fiirinaya. Keliya waxaa la fiirinayaa see Xasano 5 sannadood maalin walba roog cas loogu dhigaya, maalin walba diyaarad usii koraya, anoo hebelana aan maalin walba meelahaas kulan yaroo mucaarad u dhex fadhiyaa. Waa intaas, waa miisaanka saxda ah wey. Waa markaynan wixii diblomaasiyeynine, aynan mudaahanaynine, munaafaqadaynine, qeexna jeexna, waa saas. Detailka iyo macnuhu waa intaa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nimanka odayaasha ah wax Ilaahay abuuray oo ummadda Soomaaliyeed odhan kartaa ma jirto. Sababta ma taqaana? Waa geelii sayn caddiisa durdurisay. Nimankaasi iyagoon baa Soomaalida isu sheegay. Marar badan baan nimankaa barnaamijka ka qabtayoo nimankaasi horta iyaguna heshiis ma aha. Waxa ay hadda afka ka sheegayaan ay leeyihin waxaasaanu rabnaan heshiisku ma aha. Hal wax bay heshiis ku yihiin: colaadinta qolada talada hays. Waa intaa waxa xulafada loo yahay. Golaha mustaqbalku xulafada u yihiin waa inay colaadiyaan qolada talada haysa. Wax kale oo ay heshiis ku yihiin ma jiro. 4.5 yadan iyo waxa la sheegaya saami isku raaci maayaan, xulasho xildhibaannimo iyo doorasho iyo jadwalkeed isku raaci maayaan, oo isku dan ma ah. Nin waliba interest gaar shaarkiisa, shaarka isaga la eg buu fiirsanayaa isagu. Deni Madoobe uma ogola, oo hadduu u ogolaanayo ra-iisul wasaaruhu u ogolaan lahaa. Deni waa golaha mustaqbalku ka mid yahay. Iska daa cid kale, Axmed Madoobaha isku saamiga yihiin uma ogola inuu isagu madaxweynaha soo dhisto oo isaga la dhiso oo isagu daba istaago, ma ogola. Waxa halkaa geeyey oo halkaa u dudayaaba ee dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii ula dagaalamaya, mushkiladda u wadaaba waxaa weeye: maxaa ra-iisul wasaaraha anigu inaan qaatay ahayd Axmed Madoobe u qaatay oo nin la inaadeerahoo la degalahoo dhinacaasi u qaatay? Intaasuu ka dudayaa 5 sannadood. Ma ninka intaa ka dudayaa madaxweyne u ogol markaa Madoobe? Waa maya. Madoobena bedelkiisa ma u ogol yahay Axmedow ee Siciidow meesha madaxweyne ka noqo oo adigu meesha saarta ka yeel? Isna kuma ogola. Markuu kursiga la isugu fadhiisto ee uu Siciid kursiga fadhiisto, waxa uu ku samayn doonaa u sawiran Madoobe. Marka aamini maayo, yeeli maayo. Suu u fakaruu og yahay inuusan lexjeclo dal iyo shaqadeeda aysan ambitionkiisa iyo higsigiisa iyo himiladiisa ahayn buu og yahay. Maalinta isqardabaan inuu halkaa kaga istaagayo og yahay, oo waxa Xasan ku sameeya wax ka daran isku samaynayaan, waarantee la isu jarayo. Qolyahan kale oo odayaasha ah ee aan hadda xilalka haynin, nin waliba sibay ugu muuqataa inuu sidaa kusoo bixi karo oo xildhibaano ku heli karo oo doorashadu sidaa ugu badisay ugu muuqataa. Marka waa niman isku waxna doonaya, isku waxna aan doonayn. Isku wax way doonayaan oo Xasan inay la wada dagaalamaan bay rabaan. Doorasho marka la yidhaahdana isku si ma doonayaan. Biyo kama dhibcaanku waa midhkaa. Waxaase aniga iga yaabiyey, taaba igaga daran, waxaa weeye Dalkii Soomaaliyeed ismaamuli kari waaye, ha la maamulo. Ciidankiisa iyo dowladdiisa wixii lagu kabayay ha laga jaro. Aniguna madaxweynaan rabaa inaan noqdo, Soomaaliya ka noqdo. Inta isu kay qaban weyday waa intaa. Nin baa yidhi baa leniyo maanaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa. Anu waxaan is warniyo, ma adigaa xoogaa waxba ma adigaa bahasha maadaa ambaday, mise nimankani waxa ay ku doodayaan ee baraha bulshada la joogaan ee saxaafadda u sheegayaan, see wax salaaddu xaggee iska qaban la'da? Nin baa janaase ku xidhay baa layidhi, salaad janaaso, Allahu akbar, qolo tukanaysa. Markaasuu duhur buu xidhay, markaasuu Allahu akbar, la rukuuciba waayeba. War salaadda xaggee iska qaban lahayd? Anigu duhur baan xidhay, in la rukuucaan rabaa, qoladana iyagoo taagan bay Allahu akbar tahayaane, salaaddu xaggee iska qaban laadahay? Marka meesha iska qaban laadahay anigu waa fahmi lahay bahashu. Niman kursiga madaxweynaha raba, manjaxaabintiina ka shaqaynaya, waxaan inuu record yahay oo berri xitaa kooda haddii xitaa madax noqdaan oo madaxnimada gaadhaan oo madaxweyne noqdaan, wasaare noqdaan, inay arrintani record tahay iyo kiis hor yaalla ma oga miyaa? Inkastaysan Soomaaliya horteeda qofka record baa laga hayaa iyo waxbaa lagaa duubay iyo waxbaa kaa kaydsan iyo shalay baad sidaa tiriba aysan Soomaaliya ka soconba, oo madaxweynihii dhammaabaa bannaanka la taagan, subaxiina qof baanahay, galabtiina qof baanahay, habeenkiina qof baanahay. Madaxweynihii baaba inale duruufaha ay bedbedelayuu ku leeyahay. Waana ceeb meeshay ku dhammaatay wey qofka in duruufuhu bedbedelaan. Qofka rujaalka ah waxaa la rabaa inuu sida dahabka noqdo. Dahabka kulayl ma bedelo oo qabow ma bedelo oo waxaan ku idhi bacadku ma bedelo oo dabku ma waxba ma bedelaan. Dahab waa dahab, waa dahab, waa dahab. Waxba wax kasta oo lagu sameeyo ma isbedelo. Rijaalka dhabta asaasaa la rabaa inuu noqdo nin aan duruufuhu bedelin, mentalitygiisa wax iska bedelin, habfikirkiisa wax iska bedelin, aragtidiisa wax iska bedelin, rabitaankiisa, nin wacyiga lala haysta oo meeshu u socdaa caddahay. Laakiin mid qof subaxiina qof, galabtiina qof, habeenkiina qof, dee odaygii baaba sidaa leba. Markaa halkaa joogtana waa isma dhaatiya dhashiid, isma daa gaalkan diriya daarta kii kale, ka banaanka jooga iyo ka gudaha jooga caba iskuma dhaamaan. Kana kursiga intuu ku fadhiyo wadaniya, kana kursiga intuu ka maqan yahay yaa buu wadani iskaga keen dhigaya. Ka banaanka jooga intuu banaanka joogo, qofka keliya ee dalka dhisi kala waa mucaarad. Markay banaanka joogaan, af macaanka, lexjeclada, islaantii meel ku kufta, dhakhtarku soo booqashada, eedo maxaa kugu dhacay, sidan ka waran, xaggan ka waran, waa islaan dhakhtar taalla yaa kaamarada lala dul tegaya. Filada ma galay oo wax ma noqday, indho dambe saari maysa. Kii da'yar ka nixi jiray danyarta ma aha, kii ka danqan jiray ma aha, kii u hadli jiray ma aha. Mucaaradka u fiiri, danyartay u hadlaan. Dhalinyarada waxbarashaad rabtaan, nolol baad rabtaan, dhalinyaraday u hadlaan. Ra'yiga eeg, fiiri, dareenka dadkay kiciyaan. Marka uu madax noqdo ee filada galo, dunida wuxuu ugu neceb yahay qofka dareenka dadka kiciya, wuxuuna ugu jecel yahay qofka rabitaankiisa dadka ku cadiya. Dowladda aan garab istaagno, dowladdeenna maanta ugu fiican tahay, waxa ayn maanta qabatay maanta ugu fiican tahay, madaxweynaheenu wuu dadaalayaa, shalay too qori isu dhiib bahashu halkan ka soo dhaqaaqo, ninkaasu adduunka ugu jecel yahay. Marka qofku waa qof raba inaad dareenkiisa ku shaqaysid iyo damciisa guracane, aan dad iyo dal iyo baahi iyo qarannimo midna aadan ku shaqayn doonayo. Anigu markaan qiimeeyey waxaan ku soo ururiyey xeradayadu waa wala ula qaatamada inay badankoodu yihiin. Waxaa jira murashax murashaxiinta ka mid ah oo aan mar gaara barnaamijka kaga hadli doono, mar horena mar baynu falanqaynay. Waa murashaxaan isleeyahay waa ugu lexe jeclo badan yahay, waa ugu afgaaban yahay marka laga hadlo ee arkaay iyo maqlaayda. Qofku markuu show off ku yimaado kursiga, hadhowna show offki unbuu ku joogayaa, ha lagaa arko iyo ha lagaa sheeguu ku joogaya. Inagu show off ma rabno, shaqaan rabnaa, show off iyo istusnimo ma rabno. Ninaan isleeyahay dadka hadda kursiga raadcaynaya ee raadinayuu ugu mudan yahay ama dadka ugu mudan buu ku jiraa haddii cidi kula tartanto jagada koowaad ayaa jira. Mar horena aan idinla wadaagay. Waxaan ku soo gunaanadaynaa, Ilaahay baa og horta ka dalka iyo dadka samata bixinaya. Mid niyooyinkeenna iyo doonisteenna ku shaqeeya Allah inoo dooro. Horta qolyahan shisheeye kalkaalkaana dee intii hore haddaan malaynaya, haddii cadow loo jabi waayey Soomaali cadowa, haddii loo jabi waayey intii hore oo loo baabi'i waayey, inaan hadda loo baaba'ayn oo alla waaya arkay haddeeroo dadkii o dhan baa waaya arkayo. Qofku markuu hadlaa la garanayo, la dhahaya haa kan haa waa iskaan gareeyey, waa fahmay, waa ku fahmay laleeyahay. Marka dalka iyo dadka iyo diintaba Allah inoo badbaadiyo. Fi amaan.